Dadka iisoo qoraaya Xafse aawe, waxba idinka qarin maayo. Dad markabkii Titanic goortuu degay iisoo qora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkii Wardi Aadan. Halkan naga daawasa bartaa YouTube ku leenahay Aryarati. Waxaan kaa codsanaa, haddaa ku cusub tahay kanaalka, inaad subscribe YouTube-ka noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina, isla markaasi aad xagga hoose ugu reebtaan. Intaas waa codsi. Dabcan horaaca muuqaalkayga waad aragteen. Waxaan rabaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada hadalno kolley social mediaha khiyaamooyin iyo in hablo niyadda laga jabiyo, hablaha laftoodana inama ay niyadda ka jabiyaan, aad bay uga soo noqnoqotaa. Wax cusub ma aha. Waxaan rabaa mawduuc noocaasiya inaan ka wada hadalno. Runtii dhalinyar haddii aynu nahay, social mediana aynu ku jirno, aad waxa u muhiim ah inaynu wixii fikir iyo aragti aynu ka qabno baraha bulshada, dhacdooyinka ugu yaabka badan ee ka dhaca iyo ragga Soomaaliyeed een anigu ka mid ka ahay, yacni qalbijabka ay dumarka qaar u geystaan iyo sidoo kale khiyaamada ay markaasi kula macaamilaan iyo hadal macaanidooda, inaan markaasi aan halkan markaasi aan kaga hadalno. Soo dhawaada. Waad wada aragtaan inanta halkan ka muuqata waa Xafsa Queen. Waa inan dhif iyo naadir ku ah social mediaha nooceedoo kale in laga helo. Markaan kuleeyahay nooceedoo kale laga helo, yacni quruxda ay leedahay, maasha Allah. Aniga waa dooqayga, qof walba horta dooq buu leeyahay. Qurux hadday noqoto, inantan aniga xaggayga haa baan uga hayaa, maasha Allah. Dherer, sidoo kale soo jiidasho, sidoo kale aan idhaahda ee waa hablaha aan odhan karo waa hablaha dooqayga ee social media ku jira. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaan ku kala fikir iyo aragti gadisanahay oo inanta tan aanay uba haysan inay yani tahay inan aada u qurux badan. Dadka qaar baa dhankaas ka eegaya. Laakiin qofka fikirkiisa iyo aragtidiisa laguma caayi karo, laguma naaflagaadin karo, anna laa kadalik. Haddaba ninka la yidhaahdo Amiir baan malaynaya, Allahu aclam in Amiir la yidhaahdo, laakiin inan Nairobi yimi oo fiidiyoyo la soo duubi jiray inanta tan, berihii ugu dambeysayna la isku xamanayay oo lalahaa waxa weeyaan lamaano cusub oo baraha bulshada markaasi dib uga bilaabmi doona, inkastoo dadku labadooduba ay laba qof oo caan oo social media ku jira ay yihiin. Dad badanna aad ay usoo dhaweynayeen, Xabse lafteeduna ay aad iyo aad noloshaasi ugu qanacsanayd, farxadda iyo yacni wejigeeda shucubta ka muuqatay dadku ay ogaayeen. Saan wada ogsoonahay, inanta Xabso waa inan dhowr jeer ee runtii soo niyad jabtay, ragna soo niyad jabiyeen. Rag Soomaaliya ayaa soo niyad jabiyey, qalbiga kasoo dhaawacay. Rag caddaana may tegin, Kenyaati may guursan, laakiin raggii horey guursatay Soomaali bay ahaayeen. Waxaa jira in ay inta aynu ka aragnayba intuba ay waqti aada u yar ay wada joogeen, laga reebo xaajigii koobaad ay wada yani isguursadaan, Rashka bay baan malaynaya. Haddaba inanka Cambal ila dhegeysta. Dumarka beena waa lagu soo xerogeliyaa bay Soomaalida ku maamaadaan, beena waa lagu dhaqaa, runa waa beena waa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Dadka iisoo qoraaya Xafse aawe, waxba idinka qarin maayo. Dad markabkii Titanic goortuu degay iisoo qora markabkaas.
Wow, wow, wow! Ereyada macaani badan ee inantan uu maamulkii qalbigeeda kula wareegay waad aragtaan. Nin ragi waa nin Soomaaliyina waa nin soo maydaan karo. Haddaba inanka kan intii uu Nairobi joogay, inanta tan ayay aada iskugu dhawaayeen, halka dadka qaar ay sheegayeen in ay markaasi guurba galeen oo nolosha ay ku midoobeen, weliba guur qarsoodiya, laakiin ma caddayn karno annagu. Haddaba fideogan waxa igu kalifay inaan hadlo muuqaal aan raba inaad imika aada ila daawataan. Muuqaalkaasi baan rabaa inaad isla imika ila daawataan. Muuqaalkaasoo dhan ayaa igu kalifay inaan fideogan ka hadlo. Bal ila daawada.
Wuxuu yidhi: inkastoon ku doortoon dadka kaa jeclaadoon ku daneeyey waa badan, inkastoon da'daada iyo dumarkaa ilaashtoon hablaha da'daada ah.
Dabcay inaan ku dhaafsho kasha kaaga dhisay daar. Inkastoo dadkoo idil daldalooladaadiyo dabcigaaga hunoy dacar iiga dhigayeen, dubaaqayga goor qudha ceebahay daldalayeen hoos ugama degin, oo waxa aan lahaa dahab iyo dunyo badan ka dhiibo dadab iyo aroos gala. Balse waa daliil cade markaad duugtay samehee abaalkaygii dafirtee waanadaydii diiday dibindaabiya caashaqa aad kusoo dabaashaan dabray sheekadaadii kugu digan samaayey. Wuxuu damiirka igu yidhi: waxaan kuu qalmayn dii ducaa uga taghanadow nabsi daahay ha u filin intay dunida joogtana wax dareenka guba iyo ha u geysan daanee. Dabcan farax ku waaroo dadka ugu sarreeya abid, daryeel ruux ku siiyo jecel darajadaadana.
Okay, waa daawateen. Su-aal baa la weydiiyey ah, iga waran xiriirkii adiga Xafsa Queen idin dhexeeyey? Wuxuu yidhi markabkii Titanic siduu u degay ayay markaas iyana u degtay. That means waxa weeyaan, haddii aynu inagu aragtideena hadalno, dantii iyo interestkan ka lahaa waa ka gaadhay. Nairobi baan joogay, Nairobi baan waqti fiican ku wada qaadanay. Hadeerna in adeerna waa kasoo tegay. Markaas eeg, qof daad qaaday xumbo xugsabay Soomaalida ku mahmahan, halka Soomaalida qaar ay yani ku mahmahaan nin daad qaaday wuu ku daayay. Marka iyadu way ku daysay weyn, soo maydaan garan. Haddaba maxaa laga dhaxlayaa beenta dumarka lagu soo xorogelinayo? Haddaynu runta isku sheegno, maxaa faa'iido ugu jirta haddaan imika anigoo runtii erayo qorto oo aan maalinba intaan stage istaago inantan u tagaba ku idhaahdo waxaa tahay dheeman, dheemanku haddii uu qof ahaan lahaa adigu ku noqon lahaa, nolosha gebigeeduba la-aanta waxba iima aha, lagama yaabo intaan ifka noolahay inay ina labaad kugu labeeyo. Hiblaayoy, waxaa tahay dheeman iyo luul, dhalaalkaaga quruxdana adduunyadu markay sidaa ugu dhalaashay adduunyadu saa u iftiinta, haddii aad adigu maqan tahayna adduunyadaba waan awoodnaa. Maxaa ku dhex jira? Laakiin inan walaashaa oo kale ah oo weliba dhaawacyo fara badan hore u tirsanaysa inaad haddana qalbigii kasii dhaawacdo, kasii jebiso, social mediahana la soo fadhiisato, hadhow toole marka su-aale lagaa weydiiyo, markaad interestkii dantaad ka lahayd ka gaadhay, aad tidhaahdo markabkii hebel siduu u degay ayaad u degtay. Niyad jabkan weyn miyaa jira? Marka Xabse waxaan leeyahay, maamaaba waxay tidhaahdaa reerku inuu guuraa waa gar, laakiin sahan la-aan inuu guuraa waa gardaro. Waxaan uga gon leeyahay, maadaama oo Xabse walaal nolol hore fara badan ay kaasoo khasaareen, dhalinyar hore oo fara badan nolosha la soo wadaagtay, aad isku garan weyday, marka dambe ee aad nolol samaysanayso ee aad rabto inaad guur gasho, qofkan ha ku qiimeynin intuu yacni adiga uu ku tuso, waayo qofku marka aad isbarataan mar walba wuxuu kusoo bandhigayaa intiisa wanaagsan, laakiin qofka waa inaad si dhiibliya oo qoto dheer aad ula macaamishaa si aad u ogaato qofkan inta uu leeyahay. Waxaan ka wadaa, qofkani ma yahay qof noloshaada khuseyn kara, anfici kara, isfahmi kartaan, isdabeecad keeni kartaan? Laakiin haddii keliyaata uu kugu eeganayo dhaldhalaalka yareed haysato, wejigaaga quruxda badan, soo jiidashada yaro quruxda badan aad leedahay, shacbiyadda aad baraha bulshada ku haysato, oo view kaa dhex arkayo, uu rabo inuu view ka adiga kaa dhex sameeyo, caana adiga kaa dhex raadiyo, qofkaas qof mustaqbal iyo reer iyo guur u socda wallahi inaanu hayn. Keligeedna ma aha, hablo fara badan oo social media ku jira oo caan ah ayay tan oo kale ku dhacday. Rag caan oo baraha bulshada ku jira ayay hablo ku sameeyeen in ay view, subscribe iyo caan ay ku dhex raadiyaan. Hebel baan guursanayaa si aan caan u noqdo, heblaayaan guursanayaa si aan caan u noqdo. Eeg, waa dhibaatooyinka dhalinyarta social mediaha ku jirta ay khalad fahantay. Haddii aanay qof dumar garabkaaga soo fadhiisan, noloshaada waxba ma tihidba gaari karna. Aad baad mahadsantiin daawadayaal. Waxaan ka tegayaa tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulnayo walalka hordaadan oo subscribe idinku dhiirigeli leh. Ee subscribe-kina aad bay muhiim noogu tahay. Fikirkiina, aragtida isku day inaad xagga hoose aan ugu reebta. Aad baa mahadsan guys.